Qof walba oo dunidani ku nool wuxuu u baahan yahay in uu helo jacayl. Khaasatan gabdhaha waxay u baahan yihiin qof ka fakara, qof ka taxadara oo siiya jacayl aad u ballaaran. Waayo qalbigooda ayaa ah mid aad u jilicsan. Haddii jacayl galana ma ahan mid xataa adkaanayo. Dadka dunida oo dhan jacaylka way sameeyaan, balse dadka qaar ma yaqaanin micnaha jacaylka iyo jacaylka sida loo koolkooliyo. Qofka aad jeceshahay waxaa loo baahan yahay in aad ka dhigtid sida shaqadaada aad uga fakartid oo kale, in aad uga fakarto, inaad u dejisid qorshe mar walba aad uga farxin karto. Waana sababta ugu weyn ee jacaylku uu ku noqon karo mid guulaysto. Haddii aan nahay Soomaali, khaasatan wiilal, waxaan jacaylka u naqaanaa in uu yahay kulan iyo inaan gabdhaha la sheekaysano. Marka laga reebo wax yar oo jacaylka dhabta ah uu ku dambeeyo. Balse jacaylka dhabta ah sidaasi maaha. Jacaylka dhabta ah waa kan qofka aad u xiisayso, waa kan qofka aad u xiisto, waa kan qofka mar walba maskaxda uu ku soo noqnoqdo. Marka aad jiifanayso, marka aad jiifto, marka aad soo jeedo iyo marka aad wax qabanaysaba. Waxaad arkaysaa sawirka qofka aad jeceshahay oo kaliya. Waxaa kuu muuqanaya dhoolla caddaynta qofkaasi, wanaaggii iyo weliba waqtigii aad soo qaadateen. Kaasina waa jacaylka dhabta ah ee aan garanayno. Balse sidee u samayn kartaa jacaylkaasi? Noqo qof daacad ah, noqo mar walba qofka ka fakara qofka kale. Micnahayga, noqo qofka waxa walba la wadaago qofka uu markaasi jecel yahay. Jacaylka dhan ayaana sidaas ah. Haddii qofkan markuu murugaysan yahay murugta aad la wadaagtid, markuu faraxsan yahay farxadda aad la wadaagtid, marka uu qofkani fakarayo aad qorshe u keentid uu ku dagayo oo aad beddelayso noloshaada, waxaan dhihi karnaa kaasi ayaa jacayla. Balse qofkii aad jecleed oo aad sheegayso inaad jeceshahay, waxaa u maleeyaa ama ayba tahaba in aysan aaminsanayn ama uusan aaminsanayn in qof uu jecel yahay. Sababtoo ah murugtii keligeed ayaa qaadanayso ama qaadanayo, ma jiro qof xilligaasi la wadaagayo. Farxaddii si lamida asxaabta ayuu la wadaagayaa ama ay la wadaagaysaa. Mar walba noqo qofta ugu horreeya ama qofka ugu horreeya ee wax walba la wadaaga qofka uu jecel yahay. Samaynta jacaylku ma ahan wax fudud oo wuxuu u baahan yahay in aad tahay qof aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u yaqaano qiimaynta jacaylka, isticmaalo ereyada jacaylka, mar walbana ka hadlo ereya mustaqbal leh. Jacaylku wuxuu ku dhismaa in uu leeyahay aas-aas iyo in uu leeyahay qorshe u degan. Haddii labadiinu aad sheekaysataan oo kaliya oo jacayl oo kaliya ereyada aad ka hadashaan, ma ahan taasi macnaheedu jacayl. Haddaba jacaylka Soomaalida waxaa 90% la yidhaahdaa waa mid haddee iska kaftan oo sheekaysa ah ama ila kulan oo jirkaaga isii ah, oo kaliya jirka ayaa isu kuul ayaa la leeyahay. Balse jacaylka dhabta ahi ma aha sidaasi, oo waa mid sawir kale oo guud bixina.